Waagaag soo dhawaada, waxaan soo koobi doonaa qodobadii maanta ka soo baxay dowladda Ireland ee ku saabsan arrimaha qaxootiga, isbedelada la sameeyey ee hanaanka magangelyada. Waxaan ku horeyn doonaa dadka aan sharciyada haysan ee ku jira hoyga IPAS ama dowladdu ay dabcan maareyso oo weli sharciyada aan helin, islamarkaasina shaqeeyo. Waxaa la dul saari doonaa lacago, iyadoo khidmadahaasi dadkaasi la dul saarayo ama laga jaranayo lagu qiimeyn doono hadba qofka dakhligiisa inta soo gasho ee isbuuclaha uu u qaato. Si kooban haddii aan dabcan aan u eegno, waxaa la saadaalinayaa qofka dakhligiisa ama dhaqaalihiisa haddii ay gaarto in qofkaasi ay soo gasho lacag ku dhowaad 600 oo euro, ina qofkaasi isbuuci laga jaran karo 238 euro. Haddii qofkaasi dhaqaalihiisa 600 uu ka hooseeyo ilaa 400, waxaa la qiyaasayaa ilaa 80 euro in laga jarto. Haddii intaasi uu ka hoos dhacona, in ay noqon karto ilaa 15 euro isbuucii. Ma ahan bil, waa isbuucle lacagahaasi. Dadka waxay si gaara u saameynaysaa arrintaasi hoyga IPAS ku jiro ee weli uu socdo kiisaskooda oo processka ku jiro, welina aan sharciyada helin. Taas waa qodobkaasi. Qodobka kale, dadka doonaya inay qoysaskooda la midoobaan ama dacwado furtaan ee sharciyada haysto, qodobada maanta soo baxay qayb ayay ka yihiin, waa ay saameynaysaa oo la ansixiyey. Waxaa lagu xujeyn doonaa qofka si uu dacwo u furto ama qofka qoyskiisa ula midoobo inuu haysto guri gaar ah oo kiro ah oo isagu iska bixiyo. Dakhligiisa ayaa sidoo kale sanadka inta soo gasho shuruudo gaara ayaa jiri doono oo lagu xujeyn doonaa inuu gaaro limit loogu talagalay oo weli aan la shaacin. Arrintaasina waa mid saameynayso. Sidoo kale dadka doonaya dhalashada waddankan inay qaataan ee citizenka ah, ee doonaya dabcan inay xareystaan citizenka ee waqtigooda gaaray, waxaa lagu xujeyn doonaa oo lagu xiri doonaa qofkaasi marka uu damco in uu xareysto dhalashada in labadii sano ee lasoo dhaafay uusan qaadan haba yaraatee lacagta social welfareka ama ceerta inuusan qaadan. Haddii uu qaatay, waxaa la saadaalinayaa in ay qalqal geli karto ama uu weyn karo inuu dhalashada xareysto. Dhammaan qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa qodobadii maanta soo baxay, waana kuwo saameynayo guud ahaan dadka muhaajiriinta ee qaxootiga ee waddankan ku nool ama kuwa mangelidoonka ah. Sidoo kale hay-adda qaxootiga Irish Council ayaa iyadana dabcan arrintaasi dhaliishay. Hay-ado badan oo u dooda qaxootiga ayaa war ka soo saaray, waxayna sheegeen in dadka bulshada looga fogeynayo arrintaasi caqabad tahay, xitaa kuwa magangelyada helay ee arrintaani ay ku keenayso nolol aan deganeyn guud ahaan. Marka warbixintan waxaa la eegi doonaa sida ma aragtay marka ay dhaqan gashay iyo siyaabaha ay u saameysa dadka. Waxa ugu weynna waxay tahay hadda aad loo saadaalinayo qodobadaani inay wax weyn ka bedeli doonaan guud ahaan systemkii hore ee magangelyada ee ka jira waddanka Ireland. Wixii kusoo kordha arrintan waa idinla soo wadaagi doonaa. Muuqaalkan meel dheeraa la gaarsiiyo. Maalin wanaagsan.
Muuqaalkan wuxuu quseeyaa dhalinyarada u tahriibeysay horta qurbaha. Maalmahan dambe waxaan arkaa Soomaalidii qurbaha usii yaacaysay in ay si gaar ah waxaa weeye ugu yaacayeen dalkan haddeertan wiilkan uu sheegay ee dalka Ireland. Ireland wuxuu ahaa dalka keliya ee maanta sharci markii la yidhaahdo magangeliyaasha ee qaxootiga ah ee soo galootiga ah ee weliba magangelyada usoo doontay dalka isaga ah inuu intuu magangelyo siiyo, shaqo siiyo, sharci siiyo, weliba haddana deganaasho u siiyo. Ireland wuxuu ahaa waddanka keliya ee maanta yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ay si gaar ah waxaa weeye indhahooda ay u hayeen oo la lahaa haddaa meel aadays Ireland aad. Sababtan wax kale maysan ahayn, adduunka waxa loo dhintaa waa sharci, ma aha inaad dhaqaale ka samaysid, ma aha yani waxaa weye inaad u tegaysid baashaal baashaal u tegaysid, ma aha inaad wax kale yani meesha ayada u tegaysid. Ireland yani waxaa weeye waa dal madax bannaan oo ka go'ay dalka Ingiriiska.
Maadaama reer galbeedku waxaa weye iyaga ay is ansixinayaan oo maanta walaaleen reer Somaliland lagu adkeynayo, laakiin dalkan wuxuu ahaan jiray sida Somaliland oo kale, gobol ka mid ah dalka Ingiriisku ahaan jiray, laakiin waa laga gooyey, kadibna waa la ansixiyey. Ireland haddeertaan Soomaalida badana way ku yaacaysay. Sharci baa la siinayey, magangelyaa la siinayay, deganaanshaa la siinayey, waxaa la siinayay security la siinayay, caafimaada la siinayay. Yacni qofku wuxuu helayay nolol yani isdulsaar ah, nolol yacni isku dhuuq ah yuu qofku meesha ka helaya. Laakiin haddeertaan maadaama ay targetkii ay rabeen ay gaareen, ilaan iyaga laftirkooda dowladda dalka Ireland iskamay soo xareysanayn shacabkeed, dadku waxay usoo xareysanayeen faa'iido. Meelo fara badan bay fiirinayeen, daqli ahaan, shacab ahaan, awood ahaan, dhan military iyo waxaa weeye dhan ciidanba markii loo fiiriyo, yani dhan shacab ahaan maanta inay yani dunida ay kasoo galaan nambaro fiican, yani dhaqaale ahaan inay yani dunida meelo fiican kasoo galaan. Yani waxay doonayeen dadkan iska soo xareysanayeen ari umaaha ayage in ay noqdaan dad iyaga waxtar u leh, dad iyaga ay wax ka faa'iidaan, dad yacni maanta dunida iskaaga dhicin karaan inay yani noqdaan ay rabeen. Dalka marka wuxuu usoo dhaweynaya dadka sharciyada u siinaya waxay ahayd target u lahaa. Targetka u lahaa yani waxay ahayd inuu number uu qabsado dalka, uu soo xareysto 2 milyan ama 3 milyan oo shaksi oo yani waxaa weeye kasoo jeedo dalalka u baahan magangelyada, yani magangelya doonka ah, dadka yani waxaa weeye kasoo jeedo dalalka yani waxaa weye dalalkooda kasoo cararayo ee magangelya doonka ah. Yani targetu yani dalka qabsaday. Dalka marka targetka markuu gaaray, haddeertan shuruucdan aa lasoo rogay. Marka shuruucdan ayaa lasoo rogay, cid walba meesha tagto xitaa aanan shaqaynaynin oo ceer keliya iska qaadanayso waxaa lagu soo rogay ganaax. Aye, ganaaxa isaga ah mise waad qaadanaysaa mise sharci dalkaas ka dhigaysa, waad ka tegaysaa, wax ka dhexeeya ma laha. Ilaan adigaa tagtay, waa inaad u dulqaadataa. Soomaali badanoo maanta waxaa jirta TikToka meelaha ka qalqayliyaan, kuwa Daahir Cabdulla Calasow waxaa jirta Maraykanka iyo waxaa weye meelo badan joogaan, oo weliba Maraykanku Daahir Cabdulla Calasow ayagoo joogaan uu biilaa jirta. Kuwa hadda daaqada Daahir Cabdulla Calasow la saaran waxay kala joogaan dalalkan yani Yurub iyo Maraykan iyo kala joogaan iyo Kanada iyo Daahiraana biilaa 500 iyo 600 oo bisha u diraa, iyagoo weliba ceer haddana yani intaa kusii dirsanayo. Bal ka warran ninkaa maanta hadduu shaqaysan lahaa, ceertiisa yartan uu ku dirsan lahaa, bal ka warran. Soo faa'iido ma ahaan lahayn? Double faa'iide ahaan lahayn. Haddaba marka Soomaalida waa lagu soo jeestay. Soomaalida waxaa loo arkooday inay yihiin dadyow, inkastoo sharcigan uu saameynayo cid walba oo magangelya doon ah, Carab ha noqoto, Cajab ha noqoto, mise yani waxaa weeye Soomaali ha noqoto, mise yani Afrikaan kale ha noqdee. Tan waxay saameynaysaa cid walba oo sharciga dalkaa soo doonatay, magangelya dalkaa usoo doonatay, deganaansho usoo doonatay, weliba maanta meeshuu rabo maanta adduunka mari karo asoo sharciga dalkaa wato, yani dadka usoo doontay ayay saameynaysaa. Keliya maaha in arrintan ayada ay saameynayso dadka Soomaaliyeed, laakiin aniga inta badan Soomaalidan u arkoodaa inay yihiin dadka loo baahan yahay arrinta ayada in lagala hadlaa oo la yidhaahdaa: war adinkeedu ku socotaa arrintan ee ka digtoonaada, arrintan adinkay idinku socotaa. Intaad tahriibtaan, rafaad iyo waxaa weye qayle iyo aad ka dhamaysaan waalidiintiini lacag iyo muxuu ahaaye murug aad ku dishaan, haddana markaad dal aad tagtaan oo dalkiina aan ahayn, dal aan dalkaada ahayn waa dareen ku jooge, in haddana waxaa weeye aadan ka faa'iidaysanin, adigoo weliba ka faa'iidaysan, haddana in hadhow dib dalka dib lagugu soo celiyaa, waxaas waa ayaan darro. Waxaan dhihi karaa waxyaabaha waxay kamid taha maanta reer galbeedka ay nagu caayeen ay leeyihiin Soomaalida sideedaba caqligooda yani waa 63%, waa low IQ waxay dhahayn inay maanta nagu tilmaamaan. Waxaa weeye waxaa ka dambeeyo Soomaalida dadkaasoo noocaas oo kale nagu jira oo miiran. Marka waxaan leeyahay muuqaalka ayadoo meel dheer la gaarsiinayo, Soomaalida dalka Ireland ku qulqulaysa hala ogeysiiyo, weliba kuwa hadeertaan galay, kuwa soo geli doono, cid walbo xitaa waxaa weeye sharciga yani hadeertaan doonaysa dalkaas inay hesho, ogow shuruucda iyada in dalka uu soo rogay, la doonayana in aad aqbashaa sharciyada iyaga. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo sar, weliba nagu soo biirtaan ku cusub tahay. Haddii hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel gaarsiiyo.